بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا walaalayaal، جزاكم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeennan inuu ka dhigo kulan barakeysan, dembigeena Ilahay inuu ku dhaafo subxaana wa tacaala. Caawa waxaa farxad noo ah inuu nala joogo fadiilat Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo culimmadeenna ka mid ah, naga soo booqday dhinacaas iyo Hargeysa. Caawa insha Allahu tacaala muxaadaradan ciwaankeeda wuxuu noqon doonaa min asbaab altamkiin fi lard, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku makansiiyo dhulka iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa intaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha inuu miisaanka xasanaadkiisa uu u saaro dacwada iyo baridda diinta Islaamka dadka muslimiinta ah uu faa'iideeyo mar walbo. Runtii maalmo yar ayuu sheekha joogay oo ma badnaynba, arrin saa usii cilaansan oo xoog badan ma jirin. Keliyata sheekh wuxuu umaada barnaamij islaax ah oo dad muslimiin ah lagu dhedhexaadinayo oo islaax daatilbeyn, oo runtii kaalin muhiim u ah bulshada muslimiinta ah, dadka iskhilaafsan iyo dadka maaragtay dhibaatooyinka ay kala dhex taallo kala xalintooda iyo waa muhiimaadka maaragtay ugu waaweyn ee bulshada ay u hayaan culimmada. Qayb taasoo kale ka mid uu sheekha uga imaaday Hargeysuu ka imaaday ilaa inta si uu dad u dhexdhexaadiyo, wayna u dhammaatay, kadibna wuu sii noqon doonaa hadduu Ilahay idmo. Annagana caawa intaas uu joogeen baan ka faa'iidaysanaynaa muxaadaradan. Marka sheekha inuu u duceyno Ilaahay subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro juhdigaas iyo qabuulkaas uu naga aqbala maaragtay inuu caawa noo muxaadareeyo. Wajazaakum Allahu khayran, dhammaan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan farxad leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulankeennan mid barakaysan inuu ka dhigo, dembigeennana uu dhaafo, jannadana Allah inagu kulmiyo. Intaa kadib walaalayaal, inta wakhtiga aynu haysanno waxaan wax kooban ka taataaban doonaa ummadda islaamka siday ahaan jirtay awooddoodu berigii hore iyo waxa ay awoodda adduunyada ay ku leeyihiin iyo sharaftaasi ugu soo noqon karayso. Waayo maanta waxaynu aada u wada dareemaynaa kana wada damqanaynaa dhibka muslimiinta ku haysta caalamka. Qof wal oo innaga ka mid ihiba halkiisuu ka dareensan yahay, kana diiqadsan yahay, kana damqanaya. Laga yaabaa dadku siday usii kala hami wen yihiinna dadka qaarkood inay arrintaasi hurdada ka mashquuliso iyo raaxada nolosha. Markaad aragto dad walaalahaya oo adduunyada lagu dhibayo, oo dhiiggoodu daadanayo, oo itaalkoodu daran yahay, oo aanaad waxba u qaban karayn, ciil iyo cadhun baa ku dilaya. Dadka qaarkoodna cudurray ka qaadaan. Idan arrintaasi waxa ay ku timi itaal darro iyo awood darro ku dhacday, asbaabna leh, sababa leh. Marka arrimahaasaynu wax ka taataaban doonaa. Dadka muslimiintu awooddii ay lahaayeen iyo ammaantii ay lahaayeen iyo imkaaniyaadkii ay lahaayeen siduu ugu soo noqon karaa? Maxaa ka tagsiiyey? Maxayse ugu soo noqon kartaa? Ugu horreyn, ummadda islaamku xagga taariikhda marka la eego saddex marxaladood ayay soo martay. Marka la eego ku dhaqanka fahamka diinta iyo ku dhaqanka iyo hirgelinteeda, marxalad waxaa loo yaqaanaa fatratu tatbiiq alfaa'iqi lilislaam wamaa saaxabaha min cizin wa tamkiin, waqtigii sharafta badnaa ee sida buuxda islaamka loogu dhaqmayey, korna uu u soo socday. Wakhtigaasina waa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafada. Islaamku kor buu u soconayay.
Marka la eego awoodda uu leeyahay iyo ku dhaqanka diinta Ilaahay, kor buu socday. Fatradda labaadna waxaa loo yaqaanaa fatratu tadbiiq alcaadi lilislaam, fatrad islaamka lagu dhaqmi jiray, waxna dadka ka yara si ahaayeen, jihaadka way oogi jireen, shareecadana waa lagu camal fali jiray oo lagama tegin. Dowladdoodii islaamka iyo khilaafaduna way jirtay. Saddex arrimood weeye: dowlad islaama oo markasi ah oo khilaafa alislaamiya la yidhaahda way jirtay, si guudna waxaa loo oogi jiray jihaadka, ku dhaqanka shareecaduna wuu jiray. Waa inta aan la duminin dowladdii Turkiya ka jirtay loo yaqaanay alkhilaafa alislaamiya. Boqortooyooyin iyo dhacdhac ay lahaayeen way jirtay. Marxaladaasina waxay ugu dambeysay intii islaamka la dabiqayay, waxna ka sii ahaayeen dadka. Marxaladda saddexaad waxa weeye fatratu alinxitaad wa tasaayud albucd can xaqiiqati alislaam wa qilat alciz. Marxaladda saddexaad waa hoos u dhici dadka muslimiinta ah ku yimi iyo awooddoodii iyo islaam itaalkoodii oo yaraaday iyo shisheeyihii oo ka gacan sarreeyey. Arrimaha horeynu soo sheegnay markii ay ka burbureen dowlad dhexoon jirin oo khilaafa alislaamiya loo yaqaano laga dumiyey, jihaadkii oon u oognayn oo dowlad dhexoo abaabulaysa aanay jirin, ku dhaqankii shareecadoo miiska laga qaaday. Asbaab labay lahayd markaa arrimahaasi, asbaab bay lahaayeen, sababaa kalifay. Sababaha waxaa ka mid ah inxiraafu kathiirin min almuslimiin can ilfahmi asaxiixi lilislaam. In badan oo muslimiinta ka mid ah waxaa qalbigooda laga dhex qaaday islaamkii oo si saxa loo fahmo. Markaasaa waxaa lagu uhi diinta islaamku dee waa in masaajka lagu cibaadaysto un, laakiin waaqica nololeed, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo garsoorka iyo waxaa ma geli karto. Dee waaba run bay yidhaahdeen. Waa markii ay soo farageliyeen waxbarashadeenna iyo qarniga la tababarayo, habka loo tacliiminayo markay ummadaha shisheeye gacanta la soo galeen weeye. Waxaa kaloo iyadana hoos u dhaca u sabab ahaa tafaruqu lmuslimiin waxtidaamu alkhilaafaat alsiyaasiyati waalcasabiyati waaddiiniyati fii sufuufi almuslimiin. Markii lagu guulaystay in la qaybiyo muslimiinta oo loo qaybiyo duwaylaad, dowlado yaryar oo maanta dhowr iyo 50 maraya, oo loo qaybiyo qabaa'il, oo lagu guulaysto qaybsanka diintana in aada loo xoojiyo oo firqadaha muslimku ay dhexdooda ka dagaalamaan, arrintaasoo habka loo ciyaaro ay aada u yaqaanaan shisheeyuhu. Waxyaabaha u sabab ahaa waxaa ka mid ah dacfu alqiyaadati alislaamiya wa istiqlaalu alri'aasa litaxqiiqi alahwaa'i walmasaalix alshakhsiya baciidan can masaalix alislaami waalmuslimiin. Hogaamintii dadka muslimiinta ah ama madaxdoodii oo iyaguna kursigii u fahmay maqnaman laa maqraman. Waxay u fahmeen in kursiga lagu macaasho, maslaxadda shakhsigaana lagu raadiyo, halka kursiga berigii hore loo aaminsanaa marka la fuulayo inuu yahay maqram. Maqram iyo maqnam way kala duwan yihiin. Maqramku waxa weeye culays adiga ku fuulaya oo aada u adeegayso muslimiinta maslaxadooda, islaamka iyo muslimiinta maslaxadooda aada u danaysid buu qofku kursiga u fuuli jiray. Kursiga waa lagu riixi jiray qofka, macnaha waa la saari jiray isagoo ka warwareegaya, waa lagu muslixi jiray. Marka maqram baa loo arkayay inuu yahay culays, laakiin berigan dambe maqnam baa loo arkay inuu yahay darajo la gaadho oo lagu faano oo laga faa'iidaysto. Siyaasaddii baa saa loo fahmay. Arrintaasina waa arrinta iyaduna keentay hoosu dhaca. Waxaa keenay mowtu ruuxi aljihaad wa adawaati, wax iska celintii dadka muslimka ay wax iska celinayeen iyo awoodda ay lahaayeen oo la kala diray. Watakhali can alakhdi bilasbaabi alquwati alxisiya, iyo xooggii milatari ay lahaan jireen oo markaa meesha ka baxay. Asaatiiltii ama awoodihii ay lahaayeen dowladdii Turkiga ugu dambeysay, runtii haddaad taariikhda akhrida aad baad ula yaabay.
Macnaha maraakiib kumanyaal gaadhayaa badahooda taagnaan jiray oo cid waliba ay ka baqato. Taasina dee markii isticmaarku ay isu tegeen ay burburiyeen bay baabaaday. Waxyaabaha dadku ay ka gaabiyeen asbaabta waxaa ka mid a takhali lummati alislaamiyati can alqiyaami birisaalatiha xaqa alqiyaami min alamri bilmacruufi wannahyi cani almunkar waddacwati ila Allah, in dadka wanaagga la faro xumaantana loo diido, diinta ilaahayna aada loo faafiyo. Taasina wakhtigaa way sii daciifto, way yaraatay. Waxyaabaha hoosu dhaca keenay waxaa ka mid ah ihmaalu alculuumi annaafica waalinshigaali bifalsafaatin caqiima. Horumarka adduunyo iyo xadaaraddii ay muslimku lahaayeen aynu ka warrami doono, dhinacyada kala duwan lahaa ee ummaduhu ku majeeran jireenna lagaga haybadaysan jiray, waxqabsiga adduunyada iyo tiknolojiyadii horumarkiina way ka gaabiyeen. Waxyaabahay ka gaabiyeen waxaa ka mid ah tasaduc binaa'i alfardi almuslim waalbeyt almuslim waalmujtamaci almuslim, dhismihii lagu samayn lahaa qofka iyo qoyska iyo ummadda, tiina waa laga gaabiyey. Asbaabtaa marka la isu geeyo waxay noqotay sababaha muslimka hoosudhaca ku keenay oo loo fikiray runtii oo loo khadiday. Inahaa iyo ino kale oo badan aynu ka gaabsanayno ayaa sababay. Waxyaabaha aynu usoo gudbi lahayn waxaa ka mid a haddaba asbaabu tamkiin, awoodday muslimku lahaayeen, ay ku lahaayeen caalamka, ay ku lahaayeen dalalkooda, ay u lahaayeen diintooda ku dhaqankeeda iyo faafinteedaba, ayaa aynu usoo noqon doonaa sababaha maxaa soo celin karaa. Waxaa soo celin karo kowka ah aynu aaminsannahayna haddaynu nahay innagu dadka muslimiinta ah, aliimaanu billaah aladii yu'ahiru fii takyiiri nufuus, rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay la rumeeyo. Isbeddelka u weyn ee qof bani aadama bedela waa rumaynta Ilaahay. Awoodda u weyna uu qof helaana waa iimaanka. Waa iimaan dhabi markuu jiro, iimaankii sida saxda ahaa u soconaya weeye, ama dadku ay Ilaahay u rumaynayeen. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Ilaahay baa wuxuu yihi nimankaa gaaladaa u dadaaloo dacwadda gaadhsiiya oo hadday u rumeeyaan sida idinku Ilaahay u rumayseen oo kale, nebigii asxaabtow way hanuuneen, haddii kalena way hallaabeen. Marka iimaanku ma aha in qofku isagoo iimaan sheeganaya diintii aanu ku dhaqmaynin ama uu ka been sheegayo, sida munaafiqiinta Ilaahay uu ku eedeeyey. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadkii waxaa ka mida qaar le Ilaahay baanu rumaynay oo aakhiraanu rumaynay, oo haddana been ay ka tahay buu Ilahay. Way shahaadanayaan laakiin iimaan ma leh. Waa iimaankii munaafiqa, waa qofaan diin iyo ku dhaqankeed iyo isku xukunkeed midna ma hayo, ama colaad baabuu qarsanaya nacabshiyo diineed afkana uu ka leeyahy. Iimaankaasi waa midaan xadgudub lahayn iyo darjiidh, qofku uu darjiidho oo uu diin ka dhiga waxaan diin ahayn. Waana kuu ka digaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu lahaa sayakhruju qowmun fii aakhiri zamaan, dad baa soo bixi doona aakhiru zamaanka, xudathaau lasnaani sufahaau laxlaam, da-dooduna yartay caqligooduna yaryahay, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay waxyigiiba akhriyayaan iyo hadalkii fiicnaa, qur-aankiina way akhriyayaan, laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankooduna halkan uma dhaafayo. Waa dad diintiina ku qalloocatay, fahamkiina uu ka qaldamay, sidaa daraaddeed darjidho xadgudbay. Waa nimankii khawaarijta ahaa ee nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa iimaanka wax tari karaa waa ka labadaa u dhexeeyeen xadgudubna lahayn, gaabisna lahayn. Waxaa la ogsoon yahay qofka bani aadamka ah wax bedelo si degdega u bedela bayna cashiyatin wa duxaaha, 24 saacadood qof kale ka dhiga, iimaankunbaa jira, lama soo helaya wax kale oo awood aanu hore u lahayn oon caadi hayn siiya, oo mawaaqiftiisii hore bedela oo qofkii qof kale ka dhiga, iimaankunbaa jira.
Markhaatiyaal badan baa waxyigu ina baraya arrintaa, shaahidkeeda iyo markhaatigeeda waxyigaa ina baraya waynu ka faa'iidaysan karnaa. Tusaalayaal haddaynu soo qaadanno, tusaalaha u horreeyaynu soo qaadan karnaa waxa weeye nimankii la odhan jiray saxaratu Fircoon, gaalkii weynaa Fircoon. Markuu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun la dagaalamayey, muxuu soo urursaday? Sixirlayaashii waddankao dhan baa la soo ururiyey si Nebi Muuse loola dagaalamo. Nimankaas sixirlayaashee sixirka ku dagaalamaya markii hamigoodu waxa uu ahaa maal buu ahaa, maal iyo magac iyo mansab buu ahaa. Waxay u socdeen inay maal helaan, waxay u socdeen inay magac helaan oo la yidhaahdo ninkii la kari waayey nimankii baa ka guulaysto xoreeyey. Waxay u socdeen inay mansab helaan ay Fircoon ku dhowaadaan, oo markay dagaalka bilaabmayeen waxay lahaayeen: a inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Adduun ma leenahay talow haddaan Muuse ka adkaano? Wa qaaluu bicizati fircawna innaa la naxnu alghaalibuun. Amalkoodii iyo yididiiladooda ku dhowaanshaha Fircoon bay ku xidhayeenoo waxay lahaayeen: Fircoon awooddiisaynu ku dhaarannaye, walle inaynu adkaan doonno. Fircoon bay ku dhaaranayaan, amalkooda Fircoon buu gaadhsiisnaa. Markay laakiin macaankii iimaanka dhadhamiyeen ay ogaadeen waxaan inaanu sixir ahayna mucjiso uu yahay, ee Ilaahay ay u sujuudeen, Nebi Muuse rumeeyeen, dhinaca kale ayay tegeen. Nebi Muuse ka soo barbar jeeseen, siduu u hadlayey ayay u hadleen, qof kuwiiba maahaba. Fircoon baa hadiday oo u hanjabay markay islaameen oo yidhi: dhirtaasaan idinku halkaasaan idinka soo deldeli oo gacmaha iyo addimada ayaan masaabiir ka taagi doonaa. Wa fircawna dil awtaad. Qodimadiisiibaa wuxuu yidhi: masaabiirtaydaan idinku deldeli, miyaa iga gaalowdeen oo Muusa rumayseen? Waxa idin gaadho way idin arki doonta. Maxay ku jawaabeen? Lan nu'hiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waaladii fadaranaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Dab soo hindhis bay idhahdeen, waxaad doonaysana samee, kaama dooranayna bay idhaahdeen Ilaahay iyo waxyigiisa. Annagu Ilaahay baanu helay oonu seeganayn markii hore, bayinaat baanu helay, mucjisooyinna qanciyey baanu helay. Marka Ilaahina abuuray iyo aayadihiisii intoonu ka tagno, Fircoon oo adiga ku raaci mayno. Faqdi maa anta qaad, waxaad doonaysa xukun bay idhahdeen. Adduunkanunbuu arrinkaa uu ku dhan yahaye, annagu aakhiraanu eegaynaa. Bal labadaa hadal intay isu jiraan eeg. Maxaa bedelay dadkan ee ka keenay halkaa liidatee keenay halkaa cisigiiyo sharafta leh? Waa iimaan. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, sida Adduraru lmanhuur Suyuuti uu ku soo naqilayo, waxa uu yihi Ibnu Cabbaas: asbaxuu saxara wa adxaw mu'miniin wa amsaw shuhadaa. Wuxuu waagu u baryay iyagoo sixirlayaala, barqadiina dad Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen, gabalku markuu dhacayna shuhadaa bay ahaayeen. Intay isu jirtaa saaka iyo duhurkii iyo galabtii? Maxaa bedelay ee halkaa ka kaxeeye, halkaa gaadhsiiye? Waa iimaan. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan karaynaa waxa weeye Cumar binu Khadaab intii aanu Ilaahay rumaynin ee aanu islaamin, adaygiisa iyo dadka muslimiintaa siduu ku ahaa way ka yaabi jireen almuslimiina alqudaama, muslimiintii hore way ka yaabi jireen. Dee Cumar oon islaamin ka soo qaatay, ilaa mid muslimiintii ugu hor islaamtay uu ka warramay xaaladiisa, uu uhi: wallaahi low aslama ximaaru Alkhadaab maa aslama Cumar bnu Lkhadaab. Walle sidanuu Cumar u adag yahay, dameerka aabbihii baa uga dhow inuu isagu islaamo. Siduu Cumar u adag yahay rajo kama qabno. Markii dambena arrinkiisu wuxuu gaadhay taariikhda Cumarun dee akhri, naxdintuu muslimka ka qabay iyo naftiisa diihaalka iyo diifta soo gaadhay muslimka si uu u noqdo dabkii u baxayay. Gebagabadii noloshiisa wuxuu ka warwarayay dhibaatada ku haysataa dadka muslimiinta iska daayo xoolahooda Ciraaq. Wallaahi low caharat baklatun bishaati'i alciraaq la su'iltu canha bayna yaday illaahi lima lam usawi laha ariiq. Ibnu Jawzi sida uu kusoo naqilayo siiratu Cuthmaan maqaaladiisii bay ahayd, siiratu Cumar baan leeyahay, walle haddii ay neef xoola ahi ku kufuu ku jabo Ciraaq, Ilaahay qiyaamaha way weydiin doonaa, waxaa la odhan doonaa: Cumarow, maxaad waddada ugu xaadi weyday? Bani aadam iska da halkaasuu maraya.
Tusaalaha saddexaad aynu soo qaadan karnaa waxa weeye inoo caddaynaya iimaanku qofka bani aadamka qof kale inuu ka dhigo, awoodda u badanna siiyo, awoodda u badanoo lagu heli kara imkaaniyaadkaynu doonayno. Ruux dumaroo reer ansaareedoo Khansaa la odhan jiray baa jirta. Umu shuhadaana waa loo yaqaanaa, shuhadada hooyadood. Khansaa berigii hore ee aanay islaamin waxa ay walaal ahaayeen nin Sakhri la odhan jiray oo u roonaa oo u deeq badnaa, aada ugu dadaali jiray. Carabta sharaftooday ka mid ahayd inay xaawalayd iyo dumarka ilaalin jireen kuwooda gobonnimada leh, iyagoo dhaqan kalena lahaa oo in la dilo dumarka ahaa. Ninkii waa kii sida la ogsoon yahay la dilay ama dhintee hawada ka baxay, ninkii u roonaa ay isku hallayn jirtay. Aad u qaadan waabay ku noqotay arrintaas. Walaalkeedii u roonaa inay weyday uqaadan waabay ku noqotay, way samriba weyday. Gabay bay tirin jirtay: yudakirunii tuluucu shamsi sakhra wa adkuruhu likulli guruubi shamsi, walowlaa kahratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii, falaa wallaahi laa ansaaka xataa ufaariqa mahjatii wayashuqa ramsi, wayaa lahfii calayhi walahfa ummii ayusbixu bituraabi wa fiihi yumsi. Waxay leedahay qorax kastoo soo baxdaa iyo gabal kastoo dhacaa wuxuu xusuusinayaa ninkaana walaalaha ahay ee Sakhri la idhaahdo, maba ilaawinba. Dumarkaa badana barooranaya ee walaalahoodaa la dilay u barooranaya haddii aanay jirin, anigu baroorta waan dhaafi lahaa, waan isdili lahaa. Walle inaanan ku ilaaweyn bay tidhi, intaa noolaha ma ku ilaawi doono. Wayaa lahfii wa lahfa ummi, warwarka iska da anigii hooyadayna hayste oo labada iyaduba waa isla ildaranno, waa warwaraynaaye. Ma ninkii Sakhri la odhan jiray unbaa iminka ciiddaa kuwaa bariisanaya, ku gabaldhacsanaya oo dhulka hoostiisa ku jiroon bannaanka taagnayn? Macnaha gabaygu wuxuu tilmaamayaa quus la'aan iyo sabir la'aan ayuu tilmaamayaa. Gabadhii caynka ahayd way islaamtay, soo gaagaabinaynaa taariikhdeeda. Markii dambena waxay raacday jihaadkii muslimiintu ay ku xoreynayeen nimankii Bershiyanka ama reer Faaris. Sanadii hijradu 14 ay ahayd, muslimka u madax ahaa, muslimiinta u madaxa Cumar bnu Khadaab, dagaalkii uu hogaaminaya Sacad bnu Abi Waqaas, weliba si adkaay xarbulqaadisiya la odhan jiray. Qaadisiyaduna waa meel Kuufa ka agdhow oo ku taalla Ciraaq, oo aad dagaalkeedu u adkaa, la ismari waayey. Dagaalkii markii uu adkaaday, inamadeedii bay habeenkii la hadlaysaa afarta ahaa ee dagaalka ku jiray. Way shirisay oo way la hadashay. Aroortuu dagaalku bilaabmaya. Waxay leedahay: waclamuu ana daara albaaqiyata khayrun min addaari alfaaniya. Waxay ogaataan inama yahow, jannada dambe inay ka qiimo badan tahay adduunyadan dhammaanaysa. Yaquulu allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Aayaddaa suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda ayay ku akhriday, oo Ilaahay uu ku dhiiri gelinaya ummadda inay sabraan, jihaadkana u dhabar adeegaan sida cadowga u samrayo si ka badan. Dagaalkii wuu bilaabmay, dadkii ka qayb qaatay bay ka mid ahayd. Waxaa soo gaadhay afartii inanba inay shahiideen ay xalay abaabulaysay. Talow siday noqotay? Ma sidii walaalkeed Sakhri markii uu la dilay uu noqday bay u barooratay? Maya. Erayo kooban bay tidhoo taariikhda galay oo tilmaamaya iimaanku siduu qofka u bedelo. Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biistishhaadihi. Ilaahay baa mahadleh igu maamuusay ee shahiidnimada ay shahiideen daraaddeed. Wa arjuu an yajmacanii allaahu bihim fii mustaqari raxmati. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu jannada nagu kulmiyo. Ilaahay baa sharaf la iga dhigay umma shuhadaa. Halkaasay warkeedii dhigtay. Marka taasi wuxuunay ka markhaatitee caddaynaysaa qofkan inaanu qofkii hore ahayn, waxa bedelayna uu iimaanka yahay. Kolkaad eegto Qur-aanka kariimka ah, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadku haddii ay Alla yaqaan yihiin oo Ilaahay rumaysan yihiin inaanay murugana yeelanaynin, itaaldarrana yeelanayn. Walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Hana daciifina, hana warwarina haddaa iimaan leediin buu Ilaahay. Awoodda iimaanku ummadda waxay ka dhex qaadaa warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca Iyo daciifnimada iyo itaaldarrada taasay ka dhex qaada. Iimaan buu Ilaahay shardi ka dhigay. Wacad allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayumakkinanna lahum. Ilaahay wuxuu uhi awood baan siin doonaa oo adduunyaday ka talin doonaan oo ummadahay hoggaamin doonaan haddii iimaaniyo camal saalixa isku daraan dadka Ilaahay rumeeyey. Waa ballanuu Ilaahay qaaday subxaana wa tacaala. Markaa kol kastood taariikhda muslimiinta dib ugu noqoto, iimaankooda kolkay kobciyaanna awooddoodaa kordhaysay oo ummadaha caalamka way ka sarraynayeen. Kolka hoosu dhac ku yimaado diintooda iyo iimaankoodana dadka kalea dul marayay. Taariikhdunbaa dib u akhriyaysa. Arrinta runtii labaad, innagu marka aynu nusuusteenna iyo sharcigeenna aynu eegno, muslimku awoodda uu ku heli karaa waxa weeye alcamalu asaalix, dadkan inay iimaankooda ka run sheegaan oo dhaqankii islaamka ay ku dhaqmayeenoo wanaagsanaa jiro, oo iimaan sheegashaa maaha, laakiin iimaankii in dhaqankii raaco, oo diintu waa dhaqan, dowladdaa ku dhaqmaysa, qabiiladaa ku dhaqmaysa, tijaaraddaa ku dhaqmaysa, waxaa ku dhaqmaya xaaska, waxaa ku dhaqmaya shakhsiga. Alcamalu saalix wuxuu ka turjumayaa iimaankii oo laga run sheego. Waa arrinta labaadee daliilka iyo diinteennu inoo sheegayso dadka muslimiinta maanta hoosu dhaca ku yimi inay kaga bixi karaan. Diinintoo la ashahaato lala gabbanayo oo laga habranayo oo laga xishoonayo oon lagu kalsoonayn meel laguma gaari karo. Sidaa waa martabada labaad bay leeyihin culimadu. Martabada labaad ee muqawimaadka ka mid ah waxyaabaha awoodda ku heli karaan dadka muslimiinta ah, sida aayadda aynu soo akhrinayba Ilaahay uu ku sheegay, aamanuu wacamiluu saalixaat ayuu Ilaahay israaciyey. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Qofka dadka bani aadamku khasaaray ku dhex jiraan. Adduunyada waa khasaare iyo itaal darro iyo murugo iyo sharaf darro, aakhirana waa khasaare oo waa naar iyo cadaab. Laakiin labadaa maxay kaga bixi karaan? Aamanuu wacamiluu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa. Nolosha wanaagsanaynu doydoonayno ee inuu Ilaahay naga raalli noqdo oo cisigii iyo sharaftii muslimkuu lahaa uu soo noqoto oo ciilkii iyo cadhada aynu ka nasanno, labadaasaa lagu heli karaa, iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan falinafsi, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Nolol wanaagsan bay dadka muslimiintu noolaanayaan buu Ilahay hadday labadaa isku daraan. Camalkaa saalixa in awoodda lagu helayo Qur-aanku Ilaahay ku caddeeyo, waxau uhi: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun. Kitaabkii Zabuur waxaan ku qoray buu Ilahay, kanna way ku qoran tahay une, dhulkan waxaa awooddiisa yeelan doona iyo xukunkiisa iyo hogaamintiisa iyo taladiisa alsaalixuun, dadka waa wanaagsan. Maxay ku wanaagsanaanayaan dadku? Waxay ku wanaagsanaanayaan diin iyo iimaan. Saasuu Ilaahay ballan qaaday subxana. Saasaa qoran kutubtii hore kan ka horraysay ku qoran, kanna ku qoran. Ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka taqwada leh unbaa cidhibta leh. Dhulkana Ilaahay baa leh, gaalma leh, shisheeyana ma leh. Ilaahayna dadka uu gacanta u gelinaya waa dadkaa isaga ka tala qaatay. Marka nusuusta mowduuca ka hadlaysa aad bay u fara badan tahay. Arrinta saddexaad ee ka mid ah muqawimaadka iyo asaasiyaadka awoodda lagu heli karaa waxa weeyaan alcilmu, in ummaddani ay cilmi yeelato. Cilmiga labadiisa qayboodba, kii diinta iyo kii adduunyada labadaba. Cilmigu dee qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn isku mid maaha. Aayadihii ugu horreeyee Nebi Maxamed lagu bilaabee soo degay Qur-aanka lagu aftaxay suuradeebay ku jiraan? Yaa Suuratu Iqra. Dee cilmigay ka warramayaana, akhri suuradda tafsiirkeeda. Iqra, alqiraa'a waalkitaaba, cilmigay ka warramayaan. Intaasoo aayadood iyo intaasoo axaadiid baa cilmiga ka warramaya. Cilmiga Ilaahay wuxuu sheegay inuu yahay muqaabil aljahli waalkufri, Kufrigana cilmigaa lagaga badbaadi karaa. Cudurka kale dilaaga, laba cudur baa dilaayo, kufri iyo jahli, labadaba cilmiga samaawigaabaa lagaga badbaadaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa dadka cilmigoodii ku camal falay. Innamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka jahli iyo kufri ka badbaaday kuwaasi lama sinna ka jaahilkaee kaafirkaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cilmigu waxa weeye daliilun ilaa kulli khayr. Khayrkaynu baadi doonayne tooshka lagu hayo la raadinayo, cilmigaa daliilu ah. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu u baahday gabadhii Malikatu Saba ee Saba xukumaysay in kursigeedii lasoo qaado. Suuratu Namli saad ka akhriyi karayso. Tartan baa loo galay. Junuuddii iyo colaalkii uu xukumayey mid waliba awooddiisuu soo qadimay. Cifriid baa wuxuu anu gelinka horaan ku keenayaa. Nin kaloo Ilaahay cilmi siiyey ayaa soo kacay. Wuxuu yihi: Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bih qabla an yartadda ilayka darfu. Kii Ilaahay cilmiga uu siiyey baa khayrku nebigani doonayay soo helay iyo baadiduu doonayay. Marka khayrka la raadinaya isagaa lagu helaa. Culimmadu waxa ay leeyihiin cilmigu markaad Qur-aanka eegto, qofka bani aadamka halkuu gaadhsiiye cilmigaa samaawiga ah ee looga baahan yahay dadku inay bartaan, martabo weyn weeye. Aayadaha waxaad arkaysaa Ilaahay markuu isagu is-ammaano ahlulcilmigu isku xigsiiyaa. Labadan aayadood eeg: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm. Aayadaha Qur-aanka ee mutashaabigaha cilmigooda Ilaahay baa garanaya. Markuu Ilaahay cilmigiisa xeeldheeraantiisa sheegay ayaa wuxuu tilmaamay aadaabta ay aayadaha kula dhaqmaan ahlulcilmigu. Marka Ilaahay baa is-ammaanay, ahlulcilmigiina wuu isku xigsiiye, wuu is-ammaanay, oo iyaguna mutashaabiha markay macnahooda garan waayeen way rumeeyaan oo Ilaahay bay u celiyaan. Markaa magaciisiibuu ku xigsiiyey ahlulcilmigii. Aayaddan kalena Ilaahay waxau uhi: qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmun min alkitaab, waman cindahu cilmu lkitaab, waman cindahu cilmu lkitaab. Ilaahay baa markhaatiya, ahlulcilmiguna waa markhaati. Marka culimadu waxay leeyihin sharaf weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatigiisii ku xigsiiyey markhaatiga dadka aqoon-yahanka cilmiga leh. Imaam Ibnu Qayim raximah llah fii kitaabihi Alfawaa'id waxa uu leeyahay qofka bani aadamkii wuxuu xasiliyu kasbado waxa ugu qiimo badan cilmiga. Afdalu ma ktasabat nufuus waxasalat alquluub wanaala bihi alcabiid alrifcatu fi dunya waalaakhirati, walrifcati fi dunya waalaakhirati huwa alcilmu waaliimaan. Waa inuu qofku labadan arrimood yeesho, iimaan iyo aqoon alla uu yaqaano. Aqoontii Ilaahay iyo diintiisa uu garanayana waa inuu leeyahy, rumayntii iyo iimaankiina uu leeyahy. Labadaasaa darajada u sarreeya lagu gaadhaa buuhi sheekhu. Waxaanaan taa ka faa'iidaysanayaa buuhi sheekhu aayaddan ila eg buuhi: wa qaala aladiina uutuu alcilma waaliimaan laqad labithtum fii kitaabi illaahi ilaa yowmi albacth. Aakhire markii ay iimaanlaawayaashii murmeen, waxaa soo booday aqoon-yahankiiba halkan iska soo ka soo kacayoo waxay yidhaahdeen adduunyadii baa idinku yaraato, dee iimaan la-aan baa idin haysee, adduunkii in badan baa joogtee bay yidhahdeen. Markhaati bay noqdeen. Qur-aankuna dee aad buu ammaano. Taa hadda mowduuca cilmiga kama hadlayno. Qur-aanku iimaan buu ku ammaano, tawxiid buu ku ammaano, markhaatigal inay yihiin buu ku ammaano, Alla kacabsi buu ku ammaanay. Marka cilmigaa samaawiga ah waxyaabaha shisheeyuhu iyo shaydaanku aada muslimka ugala dagaalamaan weeye. Cilmiga intii uu ahaa mid bilaasha oo furan oo masaajidada lagu baranayay oo xalqadaha lagu baranayay oo xaafadaha lagu baranayay oo rag iyo dumarku ay isweydaarsanayeen. Kitaabka Saxaaxa la idhaahdo ee markaas Mukhtaaru Saxaax waxaa qortay gabadh baa qortay. Marka waxay ka cudur daaranaysaa ay leedahay kitaabkaa isagaa markaan qorayay, macnaa naskhintiisa iyo qoraalkiisa, haddii waxyaabo qaladaad iga galaan raalli iga ahaada, midigtaydaan ku qoraya, ilmahaygana gacantaan ku ciyaarsiin jiraan, ku ruxruxaya bay lahayd. Waa kitaab dee dakhmiyahoo aada u weyn. Aqoonta diintu halkaasay gaadhsiisnayd. Xaawalayd iyo dumarku ay ahaayeen kuwo loo dhiibo kutubta inay qoraan oo mu'alafaadka ay iyagu noqdaan halka madbacadda galaan oo ay naskhiyaan, ay naqliyaan.
Markaynu taa ka soo gudubno cilmiga samaawiga ah oo afdal alculuuma oo isaga iyo ehelkiisuba ay ammaanan yihiin, cilmiga waxyiga ee Qur-aanka iyo xadiidka, taa isla garanay oo muslimku berigii dambe way ku yaraato, waa laga durkiyey. Dagaaladii xuruubu saliibiya ay soo qaadeen ee qoladii macatabku dirirka ahayd, meelahay aada u duqeeyeen bay ka mid ahayd Jaamicatul Azhar oo Aljaamicu Lasar berigii hore la odhan jiray, iyo meelihii laga maalgelin jirayba. Waxaynu u gudbi lahayn oo kale, iyadana hoosu dhac baa kaga yimid dadka muslimiinta ah cilmiga maadiga ah ee adduunyada lagu hormare, maslaxadaha addoommaha lagu xaqiijiyo, iyagana hoosu dhac baa kaga yimid, iyadoo weliba aynu ogsoonnahay mowqifka ay ka taagneeyeen cilmiga adduunyada in la barto culimadeennii hore iyo dowladdii islaamkaee hore, casrigii dowla Umawiya iyo Cabaasiya iyo dowladdii Andalus ka dhisnayd ee muslimiintu ay lahaayeen, cilmiga maadiga adduunyada iyo barashadiisa si dadku manfacadooda iyo maslaxadooda ay u xaqiijiyaan, muslimku iyo shisheeye aanay ugu baahanin, midaad loo dhiirinayay buu ahaa. Bal muslimiintu waxay qabeen in dadka ummadda madaxda u ahay aqoontaa cilmiga maadiga ahee loo baahan yahay hadday ka gaabiyaan ay ku dambaabayaan. Cilmigaynu maslaxaddeenna adduunyada ku horumarinayno ee muslimku ku faa'iidaysanayo noocyadiisa kala duwan, in cid wax ka taqaano la helo, madaxda muslimiintuna taa ay isu taagaana hirgeliyaan, waajib bay ku tegeen. Saa daraaddeed baa waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa cilmigaa maadiga ah, kii diinigaa soo aragnay oo dee isagu waa macruufa musallame, xalqadaasaa lagu baran jiray masaajidka cilmiga dhakhtarnimada, cilmiga beeraha, cilmiga hawada, cilmiga dhaqaalaha, cilmiga arrimaha bulshada noocyadiisa kala duwan. Baashaa la yidhaahdo kanfasta ama bowsalada ee jiheeyaha la yidhaahdo, diyaaradaha lagu hagaya, maraakiibta lagu hagaya, dadka safraya isticmaalaya, ee halkaa intaynu dhigannayna tusaysa qiblada, dadkii ugu horreeyey alifay muslimiinta ahaayeen. Sababteeduna waxay raadinayeen qiblada jihada loogu hagaagayaa, si u dadaalkay cibaadada u dadaalayeen ayaa siday u wadeen ee u wadeenba cilmigaa ikhtiraaceen in la helo jiheeye. Ibnu Khalduun raximahullah wuxuu ka mid ahaa culamaa ulijtimaaci waltaariikhi waalcumraan, raggii samaynayay daraasadaha la xidhiidha cilmiga bulshada iyo taariikhda, gaaliyo islaam bay markhaati uga yihiin. Abu Zakariya Araazi sheekhaasina waxa uu ka mid ahaa culimada hadda caalamka loo ictiraafsan yahay cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimada inay ahaayeen raggii asaasay buu ka mid ahaa. Abubakar Alkhawaarzimi riyaadiyaadka iyo falakiga, cilmiga wax walba lagu dhaqaajiyo hadda xisaabaadka iyo meerayaasha hawada, raggii ugu horreeyey ikhtiraacay buu ka mid ahaa. Ibnu Haytham fii cilmi alطabiicati waalbasriyaat raggii alifay buu ka mid ahaa. Abu Zakariya Alcawaam fii cilmi nabaataat, cilmiga beeraha raggii alifay buu ka mid ahaa. Abulqaasim Azahraawi fii cilmi aljiraax, waxa uu ka mid ahaa raggii suuxdinta samayn jiray, qali jiray jiraaxadan maanta aynu lacagta badan inaga baxdo ee dhakhaatiirtu adduunka badan aynu ku siinayno, raggii suuxdinta iyo qaliinka iyo jidhka noocyadiisa buu ka mid ahaa qali jiray. Iskama lihinuna arrintaa waxaa ka markhaati kacay cilmigaa maadigaa iyo xadaaradiisa inay muslimka culimmadii muslimiinta xalqadan fadhiya u horreeyeen, khubaradii iyo nimankii cilmiga maadigaa baaxisiinta ka ahaa ee baadhayay reer Yurub. Nin iyaga ka mid ahoo alifay kitaabka la yidhahdo Binaa Insaaniya, insaanka ama aadamaha dhismihiisa, ayaa wuxuu leeyahy: laqad kaana alcilmu ahama maa jaa'at bihi alxadaaratu alcarabiyatu cala alcaalam alxadiid walam ta'ti bihi Oroba waxdaha. Yurubtan idinla hadlaysaa buu ihi maaha cilmigan maadiga dadkii ugu horreeye keenay, laakiin xadaaradii Carabtu ay keeneen bay hayde caalamkan casrigaa ku soo kordhiyeen. Carabtu ujeedaana dee waa dadkii muslimiintii xoreeyey, waddamada futuuxaad ka geystay xoreeyey. Richard Cole nin kaloo la odhan jiray isaguna waxa uu lahaa Tadiinu Oroba bishay lkathiir liasbaniya alcarabiya, id xamalat Qurtuba misbaaxa alcilmi fi zamanin kana alcilmu fi Oroba alukhraa khaafitan wa naaruhu mukhfita. Waxa uu lahaa toro Yurub waxay isticmaalaysaa wax badan oo Sbaintii muslimka ahayd ay noo keentay. Macnaha Andalus ma odhanayo, laakiin wuxuu leeyahay Sbain, reer Sbaintii carbeed cilmiga ay noo keeneen weeye kan aynu isticmaalayno ama Yurub maanta ay isticmaalaysa buu lahaa. Maqaaladahooda aad bay u badan yihiin, waanaad ka akhrii karaysaa, waanaad ka heli karaysaa. Halka maanta martida aynu uga noqonno cilmiga maadigaa ummadaha gaaladee shisheeye, iyaguna dadka ay ugu mano sheegtaan uguna faanaan, dad badanina ay uga daba dhaceen. Waxaa macruuf ahoo kutubu taariikh haddii aada akhrido, taariikh alxadiid lilmuslimiina wakayr lmuslimiin, aad ka heli karaysaa in loo soo diri jiray oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay u soo diri jireen wadamada islaamka tababarka ardayda. Taariikhdu markay ahayd 750 hijrada ama qarnigii 13aada miilaadiga, ninkii Ingiriiska ka madaxa Ingiltara ee George loola jiray wuxuu qoraal usoo samaynayaa oo usoo dirayaa ninkii dowladda islaamka ka madaxda ahaa wakhtigaas ayaa uu soo dirayaa, la odhan jiray Hishaam Athaalith. Wuxuu ka baryayaa ardayda boqortooyadu ay soo diraysa Ingiriisku in loo geliyo koorasyada cilmiga maadiga ee muslimiintu ay dadka baraan. Markaa wuxuu leeyahay waxaanu soo dirnay ardaydayadii, hablihii reer boqorna way la socdaan, hadiyad yaroo iska daciifana way sidaan, baahi weyn baanu qabnaa iftiinka aa gaadheen, annagu madow baanu ku jirnaa, waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga aqbashaan, inaad noo tababartaan oo kooras jaamacadeed noo siisaan hablaha ah amiiraddu la socoto. Wuxuu ku saxeexan yahay uu leeyahay khaadimukum George, waa adeegihiinnii George. Innagana maanta innagaa dee adeega waa soo maha. Warqadda markuu soo gebagabeeyey wuxuu leeyahay waxaa soo diray ninkii adeegihiina ahaa George buu leeyahay. Marka adduunyada haddii aad hoos isu dhagtana adeegaad noqonaysa, haddaad kor isu qaadood asbaabtan la timaadana adigaa la qirayaa in adeege laguu yahay. Wastajaaba alkhaliifa, khaliifkii wakhtigaa shooga Hishaam Athaalith isaguna wuu aqbalay. Fa amara bitacliimi albanaati calaa nafaqati beyt ilmaali lmuslimiin. Wuxuu ihi bangiga muslimiinta dhaqaalaha laga siiyo waxa la bara buui. Kol hadday martii noo yihiin maanta gaaladii reer Yurub iyo Ingiriiska, dee waxa la baro bal kooraskaa waynu aqbalay buui. Cilmiga maadiga iyo xadaaradda ay muslimku lahaayeen taasay ahayd. Maantana waxaynu odhan karnaa wax badan waxa dowladeenna hoos u dhigay oo shucuubteenna hoos u dhigay oo da'yarteenna keenay inay gaaladu qalbigooda degaan iyo ummadaha kale oo cisigii ka qaaday cilmigaa yare maadiga ah ayay mucjisooyin moodeen inay daba carareen aynu tusaalaha ku ahay. Idan markaas muqawimaadka tamkiinta iyo awoodda lagu heli kara waxaa ka mid ah muslimka awoodda lagu faanayo ee military, ee dhaqaale, ee siyaasadeed, ee horumar, inay iyagu noqdaan kuwa horeeya oonay marti noqonin. Waana inta maanta la isku haysto. Waxaa ka mid a almuqawim alkhaamis, asbaabu tamkiin waxaa ka mid ah oo muslimka awooddiisa ay ugu noqonaysa aljihaadu fii sabiili illahi tacaala. Jihaadka intaasoo aayadood ka hadlayso ee intaasoo xadiid ka hadlaysa ee fiqiga dhan leh ee qeyb dhanoo diinta ka mid ee maanta la ture laga naxnaxayo, in isaguna uu jiro uu ognaado dadka muslimiinta ah. Waana sunnatulxayaa, sunnihii nolosha weeye jihaadku. Ilaahayna wuxuu tilmaamay adduunkan dee waa la isriixriixayaa, xarbu tadaafuc baa ka jira, waa la isriixayaa. Xataa haddaad halkaagaa iska fadhidaa tira warnimay anu waan tukanayaa uun, masaajidkaygaasun baan ku tukanayaa, diintaydaasaan ku dhaqmayaa, cidna la hadli maayo, waxba yeeli maayo, baasunbaa lagula imanaya, waa lagu marinayaa, waabaad iska tukanaysaa, cidna waxba umaad geysanin. Ilaahay uu ka hadlaa wuxu uhi walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddii aanu muslimkaa Ilaahay awooddooda ku riixaynin awoodda baatilku uu wada iyo shaydaanku, dee.
Dee dal iyo dadba way fasahaadi lahaayeen, oo qaar shaydaan dabada ka wado ayaa meel walba kharaabin lahaa. Waxaa tahay baa lagu tixgelinayaa iyo itaalkiiyo awooddaad leedahay. Ilaahayna wuxuu doonayaa adduunkii waa la ishayaae in dee awliyadiisu ay noqdaan kuwa awoodda iyo ammaanta iyo imkaaniyaadka leh, oo acdaa'adiisu aanay yeelanin awoodda, ilan dal iyo diinba way kharaabinayaan. Sidaa daraaddeed baa in awooddaa dadka muslimiinta ay u baahan yihiin. Waxaa ka hadlaya qur-aankii makiga ahaa ee Maka ku soo degay intaan la gaadhinba aayadihii Madiina. Alla wuxu uhi: falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaal ha yeelin, meesha waa la ishaystaae, gaalkaasi ma ogola khayr adduunye iyo mid aakhira midnaba inaad heshee, ha aqbalin buu Ilaahay. Yaa hadlaya? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maaha kalaamkani kalaam bashar, maaha mid sheekh leeya ama boqor leeya, waa kalaamka Ilaahay. Falaa tutic ilkaafiriin buu Ilaahay, gaal ha yeelin. Gaalku wuxuu doonaya inaad isaga yeesho oo uu kuu taliyo oo aad daba gasho. Nebigii Ilaahay buu Rabbi la hadlayaa, cid kalena daah. Markaa wuxuu iyaga ha aqbalin, inay kuu yeedhiyaan bay rabaanay kaa dhex hadlaan, marka ha aqbalin buu amarkaasu Ilaahay bixiyey. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, waxaad ku jihaadana waad haysataaye qur-aankaa kula jihaad, qur-aanka kula jihaado, fahamkiisa iyo fasiraadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo way dhibaysaa. Halkaa haddii maanta shareecada lagu ogo in madaafiic lagu soo ridoo kalunbay uga dhigantay, waayo waxay leeyihin dadkii aynu quluubta ka haysanaa inaga hoos baxaya. Waa qur-aankii makiga ahaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waladiina jaahaduu fiina, daraadda iyo kuwii u jihaaday baa Ilaahay uu leeyahy. Jihaadkaa dee noocyo badan. Markaad naftaada soo xorayso ee shaydaanka aada iska xorayso ayaad shisheeyana waajihi kartaa. Haddaanad ka adkaanin naftaada iyo shaydaanka kugu maran, meel kaleba ma gaari kartidba. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima. Ilaa culimmadu markii ay aayadaha daraasaynayeen ay yidhaahdeen qur-aanka waxaynu ka fahmi karnaa nolosha dadka muslimiinta inay isaga ku xidhanto. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadkiibuu Ilaahay u yeedho, waxa uu leeyahay Ilaahay ajiiba oo rasuulkana ajiiba, waa laydin baaqaya, khayrkaa laydinku baaqaya, aqbala. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markuu Ilaahay idinku yeedho ama rasuulku idinku yeedho waxa idin noolaynaya oo adda inaa awood yeelataan. Oo waxay culimmadu leeyahay markay sii fasirayaan sababta xayaato loogu magacaabay awoodday muslimku yeelanayaan waxa weeye: ina wahana axadi alcaduweyni xayaatun lilcaduwi athaani. Haddii laba qof ay ishayaan oo midi meesha uu ka baxo, ka kalaa noolaanaya. Haddii muslimku meesha ka baxo, gaalkaa noolaanaya. Haddii gaalkii daciifana, muslimkaa noolaanaya. Taasi weeye iyadana runtii in lagu xisaabtamo oo dadka muslimiintii baabka ay iska laabeen aanay ku sidaa ku daynin, ay soo nooleeyaan jihaadkii, iyadoo loo baahan yahay jihaadkaasina inuu helo fiqigiisii iyo aadaabtiisii, oy kow ka tahay diinta Ilaahay iyo dacwadda Ilaahay iyo fahamka si saxa in loo fahmo. Oo dadku haddii ay ka tagaan diinta fahamkeedii iyo fiqigii jihaadkuu lahaa, yusbixuuna kannaas alcaadiyiina fi lqitaal, dad caadi oo dagaalamayuunbay noqonayaan ama way ka dari karaanba. Marka jihaadkuna fiqi buu leeyahay, aadaab buu leeyahay. Waxaa lagaga dayanaya rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, tusaalaha inoo ahaa. Ma aha xarbulcudwaan, dagaal iska cadaawaduun maaha, mana aha xarbulintiqaam, dagaal aargoosina ma aha, xarbi iyo dagaal ay khiyaama ka iman kartana maaha. Intaaba qur-aanka anfiyey. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, ha xadgudbina buu Ilahay yidhi, xadgudub kama ogoli jihaadka dhexdiisa. Aargoosina Ilaahay wuu diido, wuxu uhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladda ilaaliya oo dagaalkaagu yuu noqonin mid aargoosi naftaada, qoladiinna, adigu aada iswadda yuu noqonin, khiyaamana ayay dhex gelin. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Jihaad iyo khiyaamana isma galaan.
Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan aadaabta jihaadkay tilmaamayaan, fiqi dhan oo kaa salaada iyo soomka iyo xajkaabu isaguna leeyahy. Marka inu aadaabtiisa helaa waa laga maarmaan, inaan lagu xadgudbin oo laga been sheegin waa laga maarmaan, inaan laga tegin oo aan la dafirin oon loo dhagayweynina waa laga maarmaan. Muqawamaadka waxaa ka mid a tamkiintiiyo awooddaynu maanta doonayno aynu ku helayno addacwatu ila Allah, daruura bashariya wa fariida sharciya, in diintan Ilaahay dadku ay xilkan iyo ammaanadan qaadaan uu Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ee uu iyada u noolaa ee u ordayey. Dadku way wada bukaanoo daway u baahan yihin oo dawaduna waa diinta. Marka in lala dhaqaaqo oo maalqabeenka iyo madaxda iyo culimada iyo ragga iyo dumarka diinta la gaadhsiiyo dadka oo la ogaado dawada inaynu iyadana hayno. Taasina waxyaabaha dad badan oo sharwadeenahoo kaa hor jeeda aad ku kasban kartay ka mid tahayba, aad ku kasban karayso ee aad ku heli karayso. Waa safiinatu najaah, dacwadda iyo diintaynu dadka gaadhsiinayno, islaamkaynu baahinayno, gaaliya islaamba gaadhsiinayno, waa doonida nabadgelyada. Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku xusay: mathalu alqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina. Qofka diinta Ilaahay oogaya ka ku dhex dhacay ee aan kuba dhaqmaynin waxay ka dhigan yihiin dadkaa doonida wada fuushan. Xadiidkaas, xadiidu safiina la idhahdana, dee aad ba uga dharagsantihiin nin badan. Dooni laba khan laho, khanka hoosena qola ku jirta, khanka sarena qola saaranta. Markaa qoladan xagga hoose ku jirta hadday yidhaahdaan, war biyahan aynu xagga sare markaynu raadsanayno qoladaas xagga sare joogta sii marayno, maynu iska daynayno, inagu xabad looxa un halkan ka saarno, aynu soo darsanayno, dhuranno. Kuwa sare hadday joojiyaan way wada nabadgeli, hadday yidhahdaan maxaa inaga galayna way wada degi. Marka danta caamka iyo horumarka diinta haddii laga fekeri waayo, waxaynu arkaynaa dhici. Nin waliba hadduu iska shaqaysto, qolo waliba iska shaqaystaan oo la ydhaha diinta wadaadada ka mas-uula, annaga caamaana la ydhaa, annaga dumar baana la ydhaa, annaga madax baana la ydhaa, waxba nalaga maga, wax alla wax diinta naga galay ma jiro. Diinta raggaas bay u taallaa garharh kale ee kitaabada akhriya, dee waa hawshoodii. Haddaad sidaa tidhaahdo, daad soconayuunbaa kuu soo geli ama dab holac ayaa ku qabsan doonaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta wuxuu ku sallimay oo uu ku wareejiyey xilkeedii ragga iyo dumarka iyo miyiga iyo magaalada. 120,000 oo asxaabi dad ku dhow oo xajatulwadaac taagan ayaa wuxuu uhi: balliquu canii walow aaya, war aayadna ha ahaatee diinta dadka iga gaadhsiiya, ammaanada qaada. Xil wareejin buu ku sameeyey. Miyaad axaadiidta baabkaa ku soo arooray ka maqashay isagoo culimada qura la hadlaya? Maya. Marka diinta qof walba xil baa kaa saarana, kaalintaada qaado. Lacagtaadaad kaga qayb qaadanaysa oo idaaradaadii aqoontaada maadigaad kaga qayb qaadanaysa oo wakhtibaad la imanaysa oo xoog baad la imanaysa oo gaadiid baad la imanaysa. Ama masaajid ha lagu dhiso, ama madarasad ha lagu dhiso, ama ducaad ha lagu maalgeliyo iyo dadkii diinta baahin lahaa, ama shubuhaad ha lagu suuliyo oo iclaamka ha lagu baahiyo wax khayr leh. Qof waliba kaalin buu leeyahay. Taasina waxay ka mid tahay muqawamaadka, waxyaabaha markaas imkaaniyaadka awoodda inoo suuro gelinaya inaynu markaa helo ayay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Balaayo iska ilaaliya aan qofkii sameeyey oo qura jawaabteedu aanay ku dhacaynin. Qofka xumaanta sameeya haddii la iska qaban waayo, dadka oo dhan bay wada gaadhaysa arrintaas. Taasina waa mid kale oo runtii iyadana aynu tahay inaynu fahamno oo aada iyo aada u muhiima. Waxaa kaloo muqawamaadka ka mid a iyo maanta awooddaynu weyne waxyaabahaynu ku heli karno asabru, sabir baa ka mid ah. Islaamkeenu waxyaabuu ina barayo ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood asxaabta uu ku barbaarinayay waa sabir. Sabirka shayga la idhaahdo sabir ijaabi iyo sabir salbiyaa kala jira oo aynu kala sheegi doono. Sabirkaynu ka hadlaynaa waa sabrun iijaabiy, waa sabir aada sabrayso adigoo asbaabtaadii iyo awoodahaagii iyo farsamooyinkaagii qaadanaya oo dadaalaya. Waa min acdami almalakaat, awoodaha qofkii uu markaas yeelanayo wey, si uu qofku u gaadho wuxuu doonayo. Man sabara wajada. Qur-aankuna 70 meelood taqriiban ayaa uu kaga hadlayaa sabirkaasoo muslimka lagu carbinaya oo lagu dhiirigelinaya. Alla wuxu uhi: wastaciinuu bisabri wasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada.
Nolosha adag si aa uga baxdaan oo noloshaa doonaysaana qiimaha badan u gaadhaan, cibaadada iyo sabirka ogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Aniguna waan idin barbar taagnay buu Ilaha yidhi. Haddii cibaadadana ku dadaashaan, sabirkana ogaataan, anaaba idin barbar taagan. Waa maciya binasri waalcawn. Si ay tamkiin iyo awood u heshaan, anaa idin barbar taagan baa Ilahay. Kol haddaa cibaadada iyo sabirka wadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Waa aayaddaasaa Ilaahay ku celcelinaya. Isbiruu wasaabiruu baa lagu, isbiruu wasaabiruu, sabir la kaalay. Cadowga laftiisoo shar wada ayaa sabraya, ka sabir badi baa lagu leeyahay. Waalcasr ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow, maxaa ku xiga? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Khasaaraha waxaa laga badbaadaya guuldarrada adduun iyo aakhiraba, sabirkaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey. Qadiyaddaa sabirkuna aada iyo aad ayaa ay muhiim u tahay si cidhibta wanaagsan loo gaadho. Aad buu Qur-aanku tusaalayaasheeda u bixiyaa. Markuu qaacidadaas sidaa u bixiyey Qur-aanku in sabir loo baahan yahay awooddaynu doonayno, haddana tusaalayaal buu bixiyaa. Tusaalayaasha ugu cajiibsan waxaa ka mid a Nebi Yuusuf tusaalihiisa. Suuraddan baa waxay soo bandhigaysaa sabirkii Nebi Yuusuf iyo halkuu ku gaadhay. Marxalado badan markuu ka soo gudbuu soo samray. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad makannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Walaqad makannaa liyuusuf, waa baabkaynu ka hadlayna. Tamkiin baanu siinay, awood baanu siinay, hogaamintii ummaddu qabtay iyo majarihii ummaddu u qabtay nebigaa isaga ahee Nebi Yuusuf. Muxuu ku gaadhay? Sabir Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka tamkiintaynu baadi doonayna, sabirku waa laga maarmaan. Meel dhexe markaad maraysa haddaad leexato oo dariiqii ka leexato, ama aada isdhiibto, ama aad ummado shisheeyo jeebka ugu dhacdo ood xejisan kari weydo, aad sabri kari weydo, maa kunta tastatiicu cala asumuudi waasabri, inaad baadilka waajahdood sabirta haddaad kari weydo, khalaas, way ku dhammaatay. Tusaalaha labaaduu bixinaya Qur-aanku ee tamkiintaa uu usoo daliishanaya waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa ummaddiisii buu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay: istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa la gumaysanayaa ummadda reer Banu Israa'iil, waa loo awood sheegtay, itaalkoodii baa yaraaday, waa la bukaasayaa. Dabeedna wuxuu xalkii buu sheegaya waxay awood ku heli karaan: istaciinuu billaahi wasbiruu, war Ilaahayna garabsada oo tala saarta, war sabrana ogaadana dalkan Ilaahay baa iska lahoo cidduu doonuu dhexalsiin doonaayo idinku soo wareejin doonaa. Ficlan tii baana dhacday, tii baa dhacdayoo dee faraacinadiina Ilaahay meeshuu ka saaray, reer Banu Israa'iilna awooddiibuu siiyey. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil buu Rabbi ka warramaya, wuxuu ihi: hoggaamintii baan ka dhigay, dal iyo dadba iyagaa hoggaamiyey oo halkii Fircoon galay. Sababtuna waa maxay? Maxaa la yidhi? Lamaa sabaruu, markay sabreen, markay intaasoo caqabadood soo gudbeen ay sabreen, waxyigiina raaceen, awooddii iyagaa yeeshay buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka sabirka salbiga ahee la diidayaa waxa weeye sabru tafaruj, inay dadku meel fadhfadhiistaan ay yidhaahdaan sabra baa la yidhi, masaajidka iska fadhiistaan oo aqalada iska diintu sabra bay tidhi, iyadoo la bukaasayo oo la laynayo oo la kala firdhinayo oo la addoonsanayo oo waxooda la qaadanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii dhibka gaaladu ay ku hayeen isagiiyo asxaabtiisa, muu odhanin dee Qur-aanku ha iska socda, aynu sabirnaynu Maka iska joogno. Intee tallaabuu qaaday? Koorsooyin asxaabtiibuu diray oo xabashiduu u diray oo yihi halkaasaa bal boqor caadili haystaaeh ku badbaado, isku urursadoo tarbiya kusoo qaata. Diyaargarow buu sameeyey iyo kaartooyin uu ku nabadgalo oo markaa uu ku hijroodo. Dowladdii Islaamku sameeye waa saas, ciidamadii buu ururiyey, intaana wuu sabrayey. Sabirkii dacwadda iyo sabirkii cadowga iyo sabirkii dhibaat, wax walba uu ku sabrayay, laakiin sabir dee wuxuu ahaa asbaabtu ku badbaadi lahaa nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Tamkiintaynu maanta doonaynaynu laanahay, waxyaabahaynu ku helayna waxaa ka mid a ijtimaacu lmuslimiina cala alxaq, Inay ururaan dadka muslimiintu oy xaqa iyo diinta ku ururaan, iyagoo manhajka isugu imanayaan. Manhaj reeray ma aha, mid calmaani ma aha, mid wadci iyo qawaaniin wadciya ma aha, mid waxay la tahay maaha, laakiin inay diin ku ururaan dadku, dadka muslimiinta, oy diin ku walaaloobaan, iyagoo qabaa'ilkooda iyo kooxahooda iyo noocyadooda kala duwan is urursanaya oo isu imanaya. Taasi awood ku heli karaan. Taa la-aanteedna dee farriq tasud baa ka dhacaysa, in dadkii la qaybiyo, la xukumo. Markaa alyadu lwaaxidatu laa tusafiq. Haddaad salaan doonaysa iyo gacanqaad, laba gacmood baa isgacan qaadi karaa, laba gacmood oo isalaama isgacan qaadi karaa. Waxyaabahay aada u jecel yihiin ummadaha muslimka ka awood bata waxaa ka mid a inay dadku qaybsamaan. Dee qaybsanku halka uu inaga taagan yahayna ummadaha u horreeya inuu ka mid nahay, oo nin walba kaa la jaarka ah ayaa col u ah, col daahi go-ay kuwubka u iibsanayo, iska eegayo ee casharadiisa loo laqimaya waa kaa meelaha laga soo galay iyo kaartooyinka muslimka dalkooda iyo dadkooda lagula wareegay ayay ka mid ahay tafaruqaas. Ilaahayna wuu tilmaamay tamkiin iyo awood inaanay helaynin inta tafaruqaasi uu haysto. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha kala dhaqa, ha murminoo ha iskhilaafinoo ha kala tegina, fashal baa dhacaya. Fashalku waa maxay? Waa tamkiin la'aan, waa awood la'aan iyo itaal la'aan. Marka dee waxaad arkaysaa dowladaha maanta adduunyada hogaaminaya, dee inta dowladoodee maanta muslimkuu qaybsan yahay in la eg buu Maraykanku u qaybsan yahay, soo ma? Maraykanku waa imise dowladood? Ya muslimkuse waa imise dowladood? Nin quraa hogaaminaya 50-ka state ama dowladood, dhowr iyo 50-ka dowladooda muslimka ana dee halkay kala marayaan iyo inta faraar ay leeyihiin iyo inta colaad ka dhaxaysa iyo inta jasiiradood ay isku haystaan iyo innaga ardaayadeen iyo qabriyaaladaheennu intay hub isu haystaan waynu dareemi karaynaa. Idan markaa tamkiintaynu baadi doonayno waa in loo howlgalo haddii la doonayo dadku inay isku soo dhowaadaan, ay walaaloobaan, ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan inay way kufeene inay soo kacaan. Waxaa la yidhaha ummaddani waa ummatun tamrudu walaa tamuut, waa ummad bukoota laakiin ma dhimato. Marka waynu yar buknaa, laakiin si aynu usoo kacno, kufitaanka aynuga kacno, waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanka, culimada, maalqabeenka, madaxda. Mas-uuliyadda siyaadaha baa saaran oo dadka caadiga aan saarayna nicmooyinkaa waayey. Mas-uuliyaddaasina maalinta qiyaamaha oo lagala xisaabtamaya. Marka qof waliba kaalin buu leeyahay, kii cilmi leh inuu cilmiga kaga shaqeeya, kii cuud iyo xoolo leh, kii cudud iyo awood leh, kii xukun leh. Mid waliba hadduu taa u howlgeli waayo, hakrado oo isaga qudhiisa uu ku muraadsado, maxkamadda Ilaahay meel weyn baa lasoo joojinaya oo fadeexad leh. Marka ijtimaacaas iyo ururkaa dadka muslimiinta ay ururayaan waa ka ay kaga badbaadi karaan fashalka iyo dhibka maanta haysta. Idan markaa dhowr arrimood baynu sheegnay, lix toddoba meelahaas oo ka mida min asbaab altamkiini lidiin illaahi wa ardi illaah, inay muslimku awoodda dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda yeeshaan iyo caalamkaba oo caalamka hogaamiyaan. Asbaabtay ku heli karaan kuwaasaa ka mida lasoo tijaabiyey ee caalamulislaami muddada dheer lagu soo wado ku liibaanay, iminkana aynu ka gaabinay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen inoo soo celiyo fahamka xaqana ina siiyo, nasrigiina inoo soo celiyo, muslimku meelay joogaanbana cisiga iyo sharafka uu siiyo. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.